Maalintii waa mid weheshada gidaarka qolka uu ku xidhan yahay, habeenkiina waa mid weheshada mugdiga qolkaasi oo aan lahayn wax iftiima. Maxamed Mukhtaar waa wiil yar oo ka xanuunsanaya dhimirka ama maskaxda. Habeen iyo maalin wakhti kasta waxa uu ku heegan yahay silsilad iyo quful kala gooyey lugihiisa. Waa agoon, waxa uu ka soo jeedaa qoys danyar oo ku nool magaalada Gabiiley, islamarkaasina aan awoodin inay wax ka qabtaan caafimaadkiisa. Hooyada dhashay wiilkan yar ee xanuunsanaya oo aan ku buuqanay hoyga ay ku hayso wiilkeeda oo noo sheegtay inaanay jirin cid wax kala qabata dhibaatooyinka ka haysta, ayaa waxa ay sidoo kale ummadda muslimiinta ka codsatay in ay dar Ilaahay u soo caawiyaan.
Anu waxaan ninka yar xanuunsanaya hooyadii waalidkiisa baan ahay. Waa agoon, cid Ilaahay mooyaane cid ma laha. Aqal kiraan ku jiraa, weliba madowgu ku xidhan yahay oon laydhna lahayn ayuu ku xidhan yahay. Awood la-aan, dhakhtar kasta waa geeyey, wax dawaa iyo wax waan uga waayey. Dawadaasiiba xanuun buu ka qaadaa. Dee wax Ilaahay mooyaane cid alla cid ugu biilisaanba wax igu siinaysa ma jirto. Subax walba aqal baa layga sara lagu jajabinayaa, meel alla meelaan la gala ma garanayo. Wuuna xanuunsanayaa, wuu dhacaa, madaxu dhulka la dhacaa, wuu suuxaa, wuu kala qalalaa. Dawakaas silsiladiina wataa lugaa ka goysay. Ilaahay mooyaane cid iga cid.
Adu maxaad ka shaqaysaa?
Anu waxa ka shaqeeya ma jirta, saliid yar iyo sabaadeer baan u wadwada. Hore waan geeyey, wax dawaa wallahi waan uga garan waaye, wax dee dahriyo badan oon siiyan dee meel kale ku geeyan waan awoodi waaye. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay addoonka yarar xanuunsanaya gacan igu siiyan, igu soo gargaaraan, waxay ii awoodi karaan ayay helaan.
Sakariye Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.